Xafiiska xeeralyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray awaamiir cusub oo ku socda guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka maamulkaas. Xeeralyaha Jubbaland ayaa ciidamada faray inay ka fogaad in ay fuliyaan awaamiirta uu soo saaray, islamarkaana ay qeyb ka yihiin in ciidamada Jubbaland ay ka madax banaanaadaan arrimaha siyaasadda doorashooyinka la filayo ina dhowaan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo, caasimada maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, xafiiska xeerlaalyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saraakiisha faray in ay fuliyaan awaamiirta, islamarkaana ciddii fuli weysa ay si deg deg ah u horkeenaan xafiiska xeerlaalinta. Awaamirta kasoo baxday ciidanka xafiiska xeerlaaliyaha Jubbaland ayaa waxa uu qornaa: waa in aad ka madax banaanaataan arrimaha siyaasadda doorashooyinka, waa inaad ka madax banaanaataan qabyaaladda iyo awood waa qaybsiga, sidoo kale waa inaad ka madax banaanaataan ninjeclaysiga, waa inaad ka madax banaanaataan, waa in aan la idinku arki karin guruubis iyo wax lamid ah. Waxaa ka mamnuuca ciidanka Jubbaland gebi ahaan waxa la yidhaahdo laaluush. Qof kasta oo askari ah waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa waajib ku ah askarta dhammaanteed inay ilaaliyaan anshaxa sidoo kale iyo dowladnimada. Waxaa waajib ku ah in askarta inay ka fogaadaan falanqeynta arrimaha doorashooyinka iyo fadhi ku-diriiryada. Waa in ay aada u isticmaalaan dadka iyo waa in aadan u isticmaalin dadka iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waa in la ilaaliyo arrimaha doorashooyinka, amniga, sidoo kale waa in la ilaaliyo arrimaha kasoo baxa saraakiisha ciidanka Jubbaland, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xafiiska xeerlaalinta. Ugu dambeyntii, xeerlaalinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fartay dhammaan saraakiisha ciidanka Jubbaland inay si deg deg ah u horkeenaan xafiiska xeerlaalinta ciddii fulin weysa awaamirta uu soo saaray, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Mahadsaned Xuseen Washington. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaaro geystay oo saaka ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa uu hogaamiyo jenaraalka lagu magacaabo Care deegaano ka tirsan oo gobolka Sanaag. Axmed Cadow ayaa ka waramay.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag duleedkeeda ku dhex maray ciidamo kala taabacsan jabhadda uu hogaamiyo Korneyl horey uga soo goostay ciidanka Somaliland oo lagu magacaabo Siciid Awil Jaamac Caare. Sarkaalkan iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay saakayto ay ka ruuqaansadeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay aadeen deegaana horleh, halkaasi oo markii dambe sababtay inay iska hor imaad uu dhex maro ciidanka Somaliland ee fariisimaha ay ku socdeen ciidanka Korneyl Caare iyo sidoo kale jabhadda uu hogaaminayay janankan. Sarkaalkan ayaa horey uga soo goostay ciidanka Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaal dhowr daqiiqado qaatay uu halkaasi uu ka dhex maray. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maqlayeen daryanka madaafiic culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamay, waxaana jira sida ay soo wariyeen ila ku dhadhow jabhadda Korneyl Caare iyo sidoo kale dadka deegaankuba inuu khasaaro labada dhinac uu kasoo gaaray dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Jabhaddan ilaa iyo hadda faahfaahin kama aysan bixin halka ay ku wajahnayd, laakiin waxa ay ka ruuqaansadeen fariisimo ay dhowaan kala wareegeen ciidanka Somaliland kadib markii dagaal uu ka dhacay isla aagga maanta dagaalku uu ka dhacay. Somaliland ayaa horey waxa u sheegtay in ay dagaal ay kula jirto jabhaddan oo sarkaalka hogaaminaya uu horey ugu soo goostay ciidanka Somaliland, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah u hoos tago sarkaalkan, laakiin inta badan Puntland ayaa sheegata in ay markaasi xiriir dhow ay la leedahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu maalin ka hor waxa uu sheegay in uu wadahadal uu u socdo jabhadda iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo, islamarkaana ay suurtagal tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafkii jiray ee sababay inuu goosto sarkaalkan. Dhinaca kalena waxaa wararku ay sheegayaan in ay markaasi madaxweynaha Somaliland lagu waday inuu booqdo deegaana ka tirsan gobolka, isagoo oo markaasi la kulmi lahaa saraakiisha jabhadda, mana cadda waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo wadahadalkooda hore waxyaabaha ka suurta gashay.
Mahsanid. Qaxooti Soomaali ay ku jiraan ayaa daaweyn indhaha ah waxaa loogu sameeyey xerada Dhadhaab ee dalka Kenya.
Dhakhaatiirta dalka Turkiga oo ka socday hay-adda iskaashiga iyo xiriirinta Turkiga ee Tika waxa ay howlgal daweyn iyo fiiqis indhaha ah ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Dhadhaab iyo qeybo ka tirsan waqooyi bari ee dalka Kenya. Howlgalkaas oo ahaa mid lacag la-aan ah waxaa lagu maamuusayay munaasabadii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la fashiliyey afgembigii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Julaay 15-keedii ee sanadkii 2016-kii tagtay. Howlgalka ay dhakhaatiirta Turkigu ay ka wadeen daweynta indhaha waxa uu bilowday bishan Julaay 15-keedii, sida uu sheegay xiriiryaha hay-adda Tika u jooga dalka Kenya Emre Yuksek oo la hadlayay wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu News Agency. Waxa uu tilmaamay in ay ku guuleysteen 250 howlgalkaasi ah si nabadgelyo ah oo ay ka fuliyeen xerada Dhadhaab iyo sidoo kale magaalada Gaarisa. 20 caruura ayaa ka mid ahaa dadka loo fidiyey daweynta indhaha, halka 40 bukaano kale ah indhaha loo fiiqay, kuwaas oo haatan wax arki karaa islamarkaana xaaladoodu ay aada u wanaagsan tahay.
Taliyaha cusub ee ciidanka howlgalka milatariga Mareykanka ee Africom, General Stephen Townsend, ayaa la filayaa inuu xilkaasi la wareego, waxaana la filayaa inuu booqasho ku imaan doono Soomaaliya si ugu kuurgalo hanaanka howlgalada Africom ay ka wadaan Soomaaliya, kaasi oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan Soomaaliya. General Stephen oo shalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay xarunta dhexe ee howlgalka Midowga Afrika, waa howlgalka Africom ay ku leeyihiin magaalada Stuttgart ee ku taala dalkaasi Jarmalka, waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uu ku qanacsan yahay howlgalada militari ee Mareykanku ay ka wadaan Soomaaliya, isagoona ammaanay howlihii ay qabteen ama howlihii ay qabteen taliyayaashii isaga ka horreeyey. Generaal Stephen waxa uu sheegay inuu socdaalkiisa ugu horreeyay asbuucan soo socda uu ku tegi doono dalal ku yaala Bariga Afrika, halkaasi oo ay Mareykanku ka wajahayaan xaalado adag oo dhinaca ammaanka ah, waxaana dalalkaasi ka mid ah Soomaaliya. Isagoo la hadlayay wargeyska The Star and Stripes, waxa uu xusay inuu si taxadar loo qiimeyn doono wax kasta oo uu taliska Africom ka sameeyo, islamarkaana aan dadejin doonin qorshaha howlgalka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey haddii ay qorsheynayaan inay isbeddel ku sameeyaan howlgalada militariga ee ka socda Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu qiimeyn doono wax kasta oo ay Africom sameyneyso. Waxa uu intaasi ku daray inay doonayaan inay dib u eegis ku sameeyaan aragtiyada iyo sidoo kale socodsiinta howlgalka Africom ay ka wadaan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in militariga Mareykanku ay qaab taxadar leh u qaadi doonaan duqeymaha dhinaca cirka ah ee diyaaraduhu ay ka fuliyaan Soomaaliya si loo yareeyo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Si kastaba, taliska Africom ee Soomaaliya ayaa waxa ay sanadkan oo keliya fuliyeen 46 duqeyn dhinaca diyaaradaha ah, kaasi oo ay la beegsadeen deegaano ay sheegeen inay ku xoogan yihiin Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya.
Warkaas waxaad kala socotaan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka ka baxsan Soomaaliya.
Dowladda wadanka Baxrayn ayaa waxa ay xukun ku fulisay xubno ka tirsan Shiicada dalkaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Axmed Al Xamadi ayaa waxa uu shaaciyey in saddex qof oo ku eedeysnaa falal la xiriira argagixisanimo maanta lagu fuliyey xukun toogasha. Qoraal kooban uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Instagram-ka waxa uu ku sheegay in laba ka mid a dadka la dilay ay ka dambeeyeen fal lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska, dilkii imaam masjid iyo sidoo kale xubno ay xabsiga kasii daayeen 10 eedeysane bishii Janaayo sanadkii 2017-kii. Labada nin ee maanta lagu dilay caasimada dalka Baxreyn ee Manama ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cali Al Carab oo 25 sano jir ahaa iyo sidoo kale Axmed Malali kaasi oo 24 sano jir ahaa, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo soo xiray bishii Febraayo sanadkii 2017-kii laguna xukumay dil bishii Janaayo ee sanadkii hore.
Dhinaca kale, qoysaska raggaasi maanta la dilay ayaa waxa ay shalay ama shalay waxaa looga yaray xabsigaasi ay aragtidii ugu dambeeyay u arkaan wiilashooda, kuwaasi oo saaka lagu fuliyey xukunka maxkamaddu ay ku riday.
Ugu dambeyntiina, dowladda Cumaan waxa ay dhexdhexaadinaysaa Iiraan iyo dalka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalka Cumaan, Yuusuf bin Calaawi, waxa uu maanta booqasho ku tegay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, isagoo kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Maxamed Javad Shariif. Labada mas-uul waxa ay ka wada xaajoodeen xiisadda Iiraan kala dhexaysa Mareykanka iyo sidoo kale Cumaan xiriir wanaagsan ay la leedahay Iiraan iyo Mareykanka. Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu sheegay inay labada wasiir ay kulan yeesheen, balse faahfaahin kale lagama bixin waxa ay ka wada hadleen.